Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii muxaadarada Sheekh Umal oo beri mar kale sabab la yaab leh u baaqatay, iyo dowladda oo go-aan ka gaartay Sheekh Umal lana safatay Sheekh Somow. Sheekh Somow oo diiday codsi ugu yimid madaxweyne Farmaajo. Khilaafka ururdiimeedyada ka socda Muqdisho oo aada usii kordhaya. Faahfaahinta qaraxyada gaari ee ka dhacay Muqdisho iyo ruux muhiim ah oo gacanta lagu dhigay. Maxaadan ogeyn oo Villa Soomaaliya ay wado. Xogta Xaaf oo mar kale seeftiisa gasha kala baxay kuna soo jeestay Villa Soomaaliya. Dowladda oo beenisay in cudurro laga helay galleyda iyo masagada dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay muxaadaradii Sheekh Umal ayaa mar kale baaqatay, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka dhex taagan Sheekh Umal iyo Sheekh Somow. Ayaa mar kale waxaa baaqatay muxaadaradii maalinta beriyaha garoonka Injineer Yariisow oo ku qaban lahaa Sheekh Umal. Baaqashada muxaadarada ayaa waxaa shaacisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa baaqashada muxaadarada uu jeedin lahaa Sheekh Umal oo maalinta beri ah dadka loo belamiye, ayaa haddana waxay isweydiinayaan sababta baaqashadan ee wasiiradda ay u sameysay. Shalo oo Jimco ay ahayd markii ay baaqatay muxaadarada, sidoo kalena beri ayay mar kale baaqatay. Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu si adag kaga soo horjeestay muxaadarada Sheekh Umal uu doonayo inuu ku qabto caasimadda dalka. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaa uun daqiiqado kadib war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay muxaadaro qorshe uu ahaa in Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Joojinta muxaadaradan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada suufiyada iyo Sheekh Umal oo culimmada Ictisaam ka mid ah. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sheegtay in Sheekh Umal uu warbaahinta muxaadaro wacyigelin ah ka jeedin doono inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Qodobo badan oo war-saxaafadeedka wasaaradda oo 7 gaarayay waxaa lagu sheegay wasaaradda waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobolada dalka qaarkood. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka Isbaaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka codsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu qabto muxaadaro guud ayuu sheekhu aqbalay arrintaas oo ay soo dhaweynayaan hay-adaha xukuumadda oo wasaaradda hormuud ay ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu ahaa asbaabaha keena masiibooyinkii sida loogu hortago, waxaana uu sheekhu uu soo jeediyey isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo. Wasaaraddana waa ay ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekhu waxa uu qaban doonaa inta dalkuu joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinada kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay in Sheekh Maxamed Umal ay ka marti qaado barnaamij wacyigelineed xilliga ku habboon, islamarkaana diyaar u tahay soo dhaweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee wacyigelinta bulshada diyaar ku ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, sida ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen, Sheekh Somow waxa uu ka hor yimid dalab ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la xiriira muxaadarada uu Sheekh Umal uu doonayo inuu qabto, balse hadda la baajiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saq dhexe u diray Sheekh Somow mas-uuliyiin ay isku beel yihiin oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga Islow iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Xubnahan u tagay Sheekh Somow ayaa u sheegay inuu usoo diray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana laga rabo inuu ogolaado muxaadarada oo Muqdisho ku qaban lahaa Sheekh Umal oo lagu eedeeyay inuu gufay nebiga iyo nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa sida uu sheegay Sheekh Somow, balse eedeyntaas waxaa beeniyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xubnahan ayaa u sheegay in madaxweynuhu usoo dhiibay codsi ah inuu mar kale shir jaraa'id qabto, uuna dadka u sheegay inay ka qayb galaan muxaadarada Umul lana xaliyay khilaafkii taagnaa. Sheekh Somow ayaa madaxdii loo diray u sheegay inay arrintaas tahay mid ku saabsan caqiido, sidaa daraaddeedna aysan aqbali karin keliya markuu Umul ka laabto gafafkii iyo qaladaadkii reer Muqdisho uu ka geystay, ayuu yidhi. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa xubnahaas u sheegay in arrintan hadda isaga ay ka weyn tahay ayna gaartay dhammaan culimada suufiyada, sidaa daraaddeedna uusan isaga waxba ka qaban karin. Kulanka ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guuldarro, waxaana laga cabsi qabay inay ahayd qalalaaso ka dhacda garoonka oo sababta wasaaraddu ay u baajisay muxaadarada lagu sheegay. Culimada suufiyada waxay wacad ku mareen inay hor istaagi doonaan wax walba oo Sheekh Umal uu ka sameynayo Muqdisho, waxaana sidoo kale xog lagu hayaa in taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka, waa haddii la qaban lahaa muxaadarada beri. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa Muqdisho soo gaaray, waxaana guddiga gurmadka dowladda u dhiibay lacag lagu qiyaasay $300,000, taasoo 180 ka mid ah Diray Beledweyne, halka inta kalena la gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Cali Wajiis iyo xubno kale ayaa Sheekh Umal la saftay, kuwaasoo sheegay in taleefonka ay kula xiriireen Sheekh Somow, islamarkaana ay ka dalbadeen inay ka laabtaan eedeymaha uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, balse taleefonkii uu ku damiyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo eedeynta Sheekh Somow wax laga weydiiyey waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon dooda ka taagan muxaadarada uu ku qaban lahaa Muqdisho. Si kastaba, muxaadarada Sheekh Umal hadda waa ay baaqatay, waxaana la tilmaamayaa in dowladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftaba ay bilaabayso wadahadal la dhex dhigo xubnahan labada caqiido kala wata. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Saraakiisha booliska ayaa ii sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari nooca raaxada oo waddada dhinaceeda la dhigay. Laba ruux ee dhaawacanta ayaa la sheegay inay ahaayeen shacab waddada marayay, sida laga soo xigtay biliiska. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa tilmaamay in la qabtay hal ruux, kaasoo la tuhunsan yahay inuu gaarigu meesha uu dhigay. Gaariga qaraxa lagu rakiba ayaa la sheegayaa inuu leeyahay shaqsi ka shaqeeya madaarka diyaaradda Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilowreedyo ayaa u sheegay warbaahinta in ruuxaas la geeya xarunta CID da, halkaasoo su-aale la xiriira falkan lagu weydiinayo. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saartay mas-uuliyadda, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa loogu bartay dhacdooyinkan. Isgooska Soobe oo ah meel mashquul badan waxaa lagu xasuustaa qaraxii dhimashada badan keenay 14-kii Oktoobar, kaasoo galaaftay nolosha boqolaal ruux ayna ku waxyeeloobeen tiro kale. Wararka aynu ka heleyno degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in saacad ka hor halkaas uu ka dhacay qarax gaari lagu xiray. Gaari noociisu uu yahay Premio ayaa waxaa lagu dhejiyey waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhaawacmay ruuxii wata gaarigaas. Ciidamada booliska oo gaaray goobta waxay ka dhaceen waxay halkaas ka qaadeen dhaawaca shaqsiga wata gaariga, waxaana la geeyay goobaha caafimaadka. Waa qaraxii labaad oo ka dhaca Muqdisho maanta oo keliya, waxaana qaraxankii ka horeeyey ay ka dhacay Soobe. Labadaba waa kuwa dhajiska. Muddooyinkii dambe ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan, islamarkaana aysan ka dhicin fala lidi ku ah ammaanka caasimadda. Marka wararkaas aynu ka baxnana, maxaadan ogeyn oo Villa Soomaaliya ay wado? Macluumaad dheeri ayaa kasoo baxaya kulanka madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka bilowday xarunta Villa Soomaaliya. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ku magacaaban madaxa warfaafinta xafiiska madaxweynaha waxa uu sheegay in kulanka lagu gorfeynayo arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda dalkii doorashooyinka soo socda ee 2021-da. Madaxweynaha waxa uu wadaa dadaalo uu ku qancinayo saamileyda siyaasadda, kuwaasoo walwal ka qaba dib u dhac ku yimaada doorashooyinkii in muddo kororsi ay samayso dowladda. Madaxtooyada ayaa lagu dhaliilay inay hoos u dhigtay maqaamka kulankii toddobaadkii tegay Farmaajo ula qaatay madaxda madaxweynayaashii hore ee dalka, waa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, kuwaasoo hogaaminayay madasha isbaahisiga xisbiyada ugu waaweyn ay ku midoobeen. Isbaahisiga oo shir jaraa'id qabta ayaa qodobo ka soo saaray kulanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo raaligelin uu ka siiyey Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif carqaladii lagu sameeyey safarkoodii Beledweyne. Dhanka xafiiska Farmaajo ayaanan wax hadal ah kasoo saarin qodobadii la shaaciyey, waxaana xildhibaanadii siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah ay ku tilmaameen arrintaas waxaan la aqbali karin oo bulshada loogu qarinayo macluumaadka ay xaqa u leeyihiin. Mucaaradka ayuu ku eedeeyey qaybta warbaahinta u qaabilsan Villa Soomaaliya in markii hore si qaldan ay u sheegtay ajandaha kulanka madaxda madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo ee Arbacadii lasoo dhaafay dhacay, balse ay ka aamuseen. Geesta kalena, warar hoosaan helna waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug ee xilka sii haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu doonayo inuu isku soo sharaxo doorashada Galmudug. Xaaf ayaa ku goodiyey inuu isku soo sharxi doono doorashada oo markii hore shaaciyeen uu ka tanaasulay. Laba qodob ayaa lagu micneeyey inay ka dambeyso, oo ahaa midda koowaad inuu waayay ballantii madaxtooyada la gashay oo ah siinta lacag dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaloo lagu sheegay inuu helay dalab Imaaraadka kusoo direen oo haddii uu isku sharaxa dhaqaalo badan la siin doono. Ganacsade Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in xarumuhu ku leeyahay Dubay, waana mid sahal ka dhigaysa inuu u hoggaansamo soo jeedinta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la ogyahay in Isutagga Imaaraadka Carabta yihiin kuwa kasoo horjeeda siyaasad ahaan dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo, kana shaqeeyaan wax kasta oo lagu dhabarjebin karo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya iyo iskaashitooyinka beeraleyda ayaa si wada jira uga hor yimid daraasad qaldan oo jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland ku sheegtay inuu cudurro laga helay galleyda iyo masagada Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dalagyada dalkeena yihiin kuwa dabiici organig ah, islamarkaana warbixinta lasoo saaray ay tahay mid been abuur aan waxba ka jirin. Daraasaddu waxay ka hor imaaneysaa baaritaanka hay-adda cunnada adduunka ay ku sameysay dalagyada dalka 5-tii sane ee u dambeysay. Wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyadoo kaashanaysa barnaamijka cunnada adduunka WFP, waxay baaritaano joogtaa ku sameysaa sunta aflatoxinka kahor inta aan dalagyada laga soo iibsan beeraleyda, iyadoo tusmo galley ah loo soo qaado meelo kala duwan oo lagu sameeyo baaritaano heer caalami ah. Baaritaanadaas waxaa si joogtaa loo sameeyey sanadii 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Natiijada kasoo baxayna waxay sheegaysaa In heerka suntan ee mycotoxinka ee galleyda Soomaaliya ay ka hooseyso mid khatar keeni karta. Ciwaanka daraasadda ee sunta mycotoxinka Soomaaliya jiritaankii raadka caafimaad ee biniaadamka ay u leedahay ma aha mid ka turjumaysa dulucda daraasad laga rabay in la abuuro, iyadoo tusmooyinkanna lasoo aruurshay ay ahaayeen kuwa ka koobnaa suuqyada Muqdisho oo keliya. Ku dhawaad 50% tusmooyinka macadka ayaa waxaa lagu sheegay inay ku salaysan yihiin dalagyada dalka. Haddaba wasaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in suntan la sheegay inay ku jirto dalagyada galleyda iyo masagada dalkeena ay tahay arrin hareer marsan xaqiiqda dalagyada dalkeena yihiin kuwa dabiici, organic. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo garwaaqsan khatarta guudaaneed ee suntan, waxay sii wadi doontaa dadaaladeeda ku saabsan saameynta baaritaano dheeri ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda beeraha. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.